Waxaan aaminsanahay in golaha guurtidu aanay hor istaagayn, Axmedow, wixii shacabka reer Somaliland ay ku heshiiyeen ay dhigteen. Waxa kaliya dunida aanu ka iibinay inay tahay doorasho, inay tahay dimuqraadiyad. Marka waxaan aaminsanahay waxba yaan la raagsan.
Xeerkan markii golaha guurtida Somaliland markii koowaad la hor keenay, waxay sheegeen in muddo bila ay guddidii loo saaray ay kusoo kala shaandhaynayaan. Xildhibaanada qaar baa kasoo horjeestay. Dadka Somaliland qaarkood waxay leeyihiin xeerkan waxbaa laga bedelayaa, waxbaa laga saarayaa, dad gaaraa loogu jeedaa. Bal dadka iyagu fikraddaa qaba maxaa soo jeedin lahayd?
Madaxweynuhuna saan qabo anigu de wixii uu seexo uu ogolaaday ee golaha wakiilada la mariyey, u malayn maayo inuu dacagta qaban doono. Inkastoo dalku dee xaalado adag iyo duruufo adag iyo dagaallo sokeeyo gudaheena Somaliland gudaheeda lagu soo duulay de ay jiraan, haddii maanta ay wax ka duwan keenaan oo ay trygareeyaan inay xeerkaa dhalangedi weyn ku sameeyaan, dee waxay noqonaysaa taariikh qormaysa.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Ustaad Xasan Cabdilaahi Mataan. Ustaad, marka hore waan kugu soo dhaweynaya adiga iyo xisbigii Kaahba. Bal soo dhawaada. Waxaad ka warantaa sidaynu la wada soconno, xeerkii doorashooyinka Somaliland baa golaha guurtida la yaala. Bal xeerkaa iyo ka urur ahaan sidaad u aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Daahir ow, aad baad u mahadsantahay walaal. Waa su-aal aad u wanaagsan oo muhiima, waana issue taagan oo u baahan in laga hadlo. Waxaan ka warqabnaa Somaliland 30kii sano iyo zaayidka ahaa ee ay jirtay, nidaamkii ay kusoo hana qaaday, kusoo caanamaashay inuu ahaa nidaamka elected systemka dimuqraadiga in waxa weeyaan doorashadu ay inoo tahay keyga ama furaha ama albaabka dunida waxa weeyaan dee aynu ka gallo. Waana waxa weeyaan loogadeenna iyo astaanteenna inay tahay dimuqraadiyadda iyo nabaddu. Sidaynu ka warqabno, Somaliland doorashooyin badan baa kasoo dhaco, kasoo qabsoomay, xaalado kala duwan iyo xilliyo kala duwan oo duruufahooga iyo waayahoogaba wata. Doorashooyinka soo qabsoomay Somaliland waxa weeyaan natiijadoodu waxay mar walba kusoo dhammaanaysa guul iyo in Somaliland ay mar walba sumcad ku hesho. Doorashooyinka markay doorasho timaado ee tartan yimaado ee damac yimaado ee wax la doono ee kursi la doono, waxa weeyaan conflict iyo khilaaf u imanaya, waayo damaca siyaasiga baa keenaya khilaaf. Mar kastoo doorasho ay taagantahayna khilaaf lama waayo. Marka waxaan qabaa damaca siyaasiga iyo damaca kursiga ayuunbaa keena markay doorasho soo dhawaataba in waxa weeyaan muran doorasho iyo khilaaf doorasho yimaado. Taasna wuxuunbaa keenaysa xumadda doorashada. Sidaan ka warqabno, Axmedow, de Somaliland waxaa ka shaqeeya nidaam de dimuqraadiya oo waxa weeyaan aanu ku dhaqmayno the constitution dadkani ay dhigteen, ay dejisteen, ay ku heshiiyeen, iyo xeerar guud oo ismaamul oo ka farcama dastuurka ama constitutionka dalka. Dastuurku wuxuu dhigayaa in de muwaadiniinta Somaliland inay isu abaabuli karaan xisbiyo iyagoo ra'yigooga iyo fikirkooga cabiraya. Dastuurka qaranku wuxuu dhigayaa muwaadinka reer Somaliland inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Iyadoo taa fursadaasi waxa weeyaan de ay taagan tahay, de waxaa ka mid ah xeerarkeena, xeer ka mid ah in 10kii sano hal mar muwaadiniinta reer Somaliland la siiyo fursad iyo chance ay waxa weeyaan kusoo bandhigaan damacooga iyo fikirkooga iyo ra'yigooga iyo taladooda iyo arrinkooga. Tiun bay tana sheegaysaa in 10kii sanoba hal mar dee fursadda ururada dee la siiyo dadka si ay uga soo baxaan halka hogaamiyeyaal cusub ama generation cusub ay u soo galaan siyaasadda. Xeerkani sidaan ka warqabno dee xaalado badan oo kala duwan buu soo maray. Khilaafyo siyaasadeed buu abuuray oo dalka khalkhal geliyey, khilaafyo amni buu keeno abuuray, kala fogaanshiyo dad buu dee ama shacabka reer Somaliland inay afkaarta siyaasadda ku kala fogaadaan buu keenay. Dee Axmed Daahir, waad ka warqabtaa xeerkani dee kolle dariiqooyinku soo maray, uma baahnin inaynu dib ugu noqono, inaynu dibda u sharaxno. Laakiin heshiiskii ugu dambeeyey ee political compromise-ka ahaa ee dadkii elderska ahaa ee madax dhaqameedka ahaa waxa weeye ay isu xilqaameen ee hawshaa ay galeen, xaqiiqdii arrin dee shacabka reer Somaliland aada u soo dhaweeyeen buu ahaa oo soo afjaray waxa weeyaan baqihii iyo khilaafkii iyo shakigii soo kala dhex galay shacabka. Wuxuu ahaa heshiis dadka kala bogsiiyey oo waxa weeyaan dareenkii markaa la qabay hoos u dhigay. Waxaan qabaa inuu ahaa heshiis labada dhinacba, xisbiyada, ururada iyo xisbiyada iyo xukuumadduba, inay ku qanceen badankooda. Urur siyaasadeedka Kaah oo aan afhayeenkooga, afhayeenkii urur siyaasadeedka Kaah oo aan ahay, heshiiskaasi inuu hirgalo door weyn baanu ku lahayn. Waxaad ka warqabtaa Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedku inuu waxa weeyaan isagoo damac leh oo kursi doonaya oo fursadda ururadu ay taagan tahay in haddana wax badan uu tanaasulay, oo ay kutusayso waxa weeyaan ninka siyaasigii kalkiisa inuu yaqaano maalintuu tanaasulo yaqaano, maalintii dadkiisu kusoo ciiraan inuu tanaasulo yaqaano, ka baydha yaqaano waxa weeyaan dariiqa.
Waxaan jeclayn tartanka doorashada ururada siyaasadda in la galo, badiba shacabka Somalilandna aaminsanaayeen, laakiin iyadoo la eegayo xalka dalka, iyadoo la eegayo isku haynta dadka, iyadoo la eegayo waxa weeyaan duruufaha markaa taagan, waxaa la isla qaatay in labadii doorashaba la is saaro, iyadoo taasi ay ku qadhaadhayd ururada siyaasadda. Haddana raggii markaa ugu mudnaa oo u arkayey in maanta waxa weeyaan ay qaranka iyo danta dalka u tanaasulaan iyo dadkaa maanta ka codsaday ee waxa weeyaan arrintaa keenay in waxa weeyaan qadhaadh ay ku liqeen. Xeerkani dee waxa weeyaan waa xeerkii anuusaan aaminsanay dee shacabka reer Somaliland kala badbaadin la. Waa xeer in badan la intifaacsan doono, Axmedow, oo waxa weeyaan 100-ka sano soo socda dee waxa weeyaan Somaliland dee ay dee isticmaali doonto. Marka waxa weeyaan waxaan qabaa xeer qof gaari leeyahay maaha, waa xeer qaranku leeyahay. Xeer reer leeyahay maaha, xeer xisbi gaari leeyahay maaha, xeer urur leeyahayna maaha, laakiin waa xeer ay munaafacaadsan doonaan shacabka Somaliland iyo dowladnimadeenuba. Waxaan qabaa xeerkaasi de processkii loogu talagalay buu maray. Golaha wakiiladu sidii ugu habbooneyd bay doorkoodii uga ciyaareen, xeerkaa u soo baaskareeyeen, u diyaariyeen waxa weeyaan xeerka ay ugu sameeyeen amendment, wax ka bedel. Doorashadii waxa weeyaan labadii doorasho isu saareen, time bay geliyeen, energy bay geliyeen, cost bay geliyeen. Natiijadii waxay keeneen wax fruitful oo bisil oo waxa weeyaan dee dalka lagu hagi karo ama xeer dalka doorasho lagaga qaban karo. Waxaan qabaa golaha guurtooda de waa institution ka mid ah institutionada qaranka, iyagoo waajibaadkooga iyo doorkooga siyaasigaa gudanaya. Anigu waxaan qabaa waxay ummaddu ku heshiisay ee golayaasha sharci dejinta soo maray inaanay marnaba caqabaad ku noqonayn ama aanay xanibaysaan maanta arkayo, waayo xaalad maanta cidhiidhyoon baynu ku jirnaa, Axmedow. Xaalad maanta waxaynu ku jirnaa qof kastoo mas'uuli uu eego yacni stageka Somaliland ay taagan tahay. Xaalad shaksiya ama cid qof loo daneeyo ama shaksi loo daneeyo ama cid gaara loo daneeyo kuma jirnin. Waxaan qabaa markaa golaha guurtida laftoodana ayaan aada loogu fogaan. Waxaan aaminsanahay inay ansixin doonaan xeerkan, laakiin haddii ay codsadeen inay xeerkan waxa weeyaan dee dib u eegis ku sameeyaan, maadaama ay waajibaad tahay xaqna ay u leeyihiin in de waxa weeyaan shacabka Somaliland ay tusaan inay shaqa socoto, in waxa weeyaan boqol iyo dee dhowr iyo toddobaatan qodob ayaa lagu sheegay xeerku inuu ka kooban yahay. Dee in sida iyagu sheegteen ay codsadeen guddidii loo saaray in waqti la siiyo, time ay xeerkan waxa weeyaan ku lafaguraan, wax iskaga weydiiyaan, maadaama xeerkani aanu ahayn xeer temporary oo kumeel gaadho iminku loo baahan yahay, laakiin uu yahay xeer mustaqbalka fog dee Somaliland isticmaali doonto oo dee la intifaacsan doono. Halkaana waxaan qabaa dareen weyn iyo dani weyn yaan la gelin. Waxaan aaminsanahay in golaha guurtidu aanay hor istaagayn, Axmedow, wixii shacabka reer Somaliland ay ku heshiiyeen ay dhigteen ee golaha wakiilada soo maray, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay de review gareeyaan, inay waxa weeyaan haddii ay u arkaan qodobo dee aan munaasib ahayn inay dee dib ugu noqon karaan. Taana de waxaa siinaya dee waajibaadkooga iyo awooddooda dastuuriga ah. Laakiin waxaan qabaa xeerkaasina insha Allah guurtida waxaan rajaynayaa inuu ka soo dhammaado, dalkuna haddii Allah awood le ogolaado inuu dhaqaaqi doono doorasho oo ah habdhaqankii Somaliland lagu yaqaanay. Waxa keliya dunida aanu ka iibinay inay tahay doorasho, inay tahay dimuqraadiyad. Marka waxaan aaminsanahay waxba yaan la raagsan oo la dedejisan, way iska soo dhammaanayaan, xeerarkuna way iska dhammaanayaan. Madaxweynuhuna saan qabo anigu de wixii uu seexo uu ogolaaday ee golaha wakiilada la mariyey u malayn maayo inuu dacagta qaban doono. Maalmihii ugu dambeeyey mas'uuliyiin dowladdu hadlayay waan arkayo, dee aad arkaysa iyaguba lahaa dee doorashadu way dhacaysayo, dee waxa weeyaan taamurna yeeshe kama taagna, inkastoo dalku dee xaalado adag iyo duruufo adag iyo dagaallo sokeeyo gudaheena Somaliland gudaheeda lagu soo duulay dee ay jiraan.
Way afhayeen, waxaa tahay afhayeenkii urur siyaasadeedka ka ah. Xeerkan markii golaha guurtida Somaliland markii koowaad la hor keenay, waxay sheegeen in muddo bila ay guddidii loo saaray ay ku soo kala shaandhaynayaan. Xildhibaanada qaar baa ka soo horjeestay. Dadka Somaliland qaarkood waxay leeyihiin xeerkan waxbaa laga bedelayaa, waxbaa laga saarayaa, dad gaaraa loogu jeedaa. Bal dadka iyagu fikraddaa qaba maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan qabaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, Axmed Daahir, oo macalin cune muuqan doone. Golaha guurtida xeerkii waa hor yaalla, dadka bini aadamkiina dee kolay dee aaraadooda iyo fikirkooga iyo reygooga waa u xor. Qof kastoo bini aadaniina markay xaalada timaado ama wax yimaadaan dee sibuu turjuntaa. Waxaan odhan lahaa daniga iyo wiswaaska ha laga daayo. Maanta xaalad la kala shakiya ma taagnin. Golaha guurtiduna waxaan filaya de waa elderska waddanka, waa madaxdii dhaqanka ugu sarreysay maanta. Ma filayo inay ka talin doonaan maanta wax waxa weeyaan caqabad ku noqda hanaankeenii doorasho iyo dimuqraadiyadeennii. Waxaan qabaa xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdeen dee aanu review garayno, laakiin ma qabo inay xagaldaacin doonaan. Aragtida aan qabo, hadday xagaldaaciyaanna waxay noqon doontaa taariikh madow oo ku suntan golaha guurtida, golaha guurtida oo u taagnaa astaan nabadeed, astaan isku hayneed iyo astaan ah wadajirka ummadda Somaliland.
Iyagoo loo tumay maadaama golihii guurtu dee golihii dhaqanka ay yihiin, haddii maanta ay wax ka duwan keenaan oo ay trygareeyaan inay xeerka dhalangedi weyn ku sameeyaan, dee waxay noqonaysaa taariikh qormaysa, qof kastana legacygaasuunbaa horaya. Laakiin waxaan aaminsanahay, Axmedow, inaanay guurtidu wixii lagu heshiiyey ee shacabka reer Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta iyo xisbiyada iyo ururada iyo xukuumadduba ay ku heshiiyeen, dee halkaa inaanay waxba ka dayin. Qofka maanta isla wax ka dhex raadi halkaasina inaanu ahayn qof Somaliland ka shaqaynaya masaalixdeeda iyo wanaaggeega iyo horusocodkeyga iyo walaalnimadeeda ka shaqeynaya.
Waay, afhayeen, ugu dambeyn, shir baa maalintii shalay ahayd ugu soo gabagaboobmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Qodobaa ka soo baxay, adiguna afhayeenka urur siyaasadeedka ka habaa tahay. Bal qodobadaa iyo siday kula muuqdeen iyo ka urur ahaan maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi waan dee kolley shirku shir dhaqan buu ahaa, shir siyaasadeed mu ahayn. Maan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin haddana haddaad weydiisay, dee dadka reer Somaliland waxa weeyaan iyagoo dee calankaa wada hoos harsanaya oo Jamhuuriyadda Somaliland dee ka wada tirsan, haddana shacabku dee shacabka cid walba in walba Ilaahay meel buu ku beeray, qof walba Ilaahay deegaan buu siiyey. Dadkaasi inay ka fikiraan oo ay waxa weeyaan ka tashadaan oo ay ka shiraan danahooga iyo wadajirkooga iyo difaacooga iyo midnimadooda iyo waxa weeyaan difaacashada sharafkooga iyo deegaankoogaba aad baan u taageersanahay. Qodobadii shirka ka soo baxayna sidaad ka warqabto, dee badi haldoorka dalku waa hambeliyey. Ka ahaan guddoomiyuhu waxa weeyaan guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, shirka aad buu soo dhaweeyey, waanu bogaadiyey. Taa guddoomiyuhun baanu la qabnaa. Dadkaasi inay shiraan oo ay ka shiraan xaaladda taagan, iyagoo aan cidna duulaan ku ahayn, iyagoo aan cidna waxa weeyaan dhibaato u geysanayn, iyagoo aan cidna waxa weeyaan deelqaaf u geysanayn, inay sharafkooga iyo deegaankooga iyo dadkooga iyo constituency-googa difaacdaan oo waxa weeyaan ay alert noqdaan oo feejignaadaan, anigu waa soo dhaweynayaa. Qodobada shirka ka soo baxayna qodobo nabadeed bay ahaayeen iyo qodobo ah inay beeshaasi muujinaysay jiritaankooda iyo inaan waxa weeyaan xadgudub dambe aanay qaadan doonin oo loola yimaado, iyagoo difaacaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadii leeyihinba iyagoo difaacaya. Xaq baanay u leeyihiin inay deegaanadooda difaacdaan, inay deegaanadooda waxa weeyaan ilaashadaan, in cidda ku soo xadgudubto waxa weeyaan ay iska celiyaan xaq bay u leeyihiin, iyadoo ciidanka qaranka iyo dowladduba dee ay garab taagan tahay, iyana aanay cid waxa weeyaan dee dhibaato aanay u geysan. Waxaan qabaa shirkaasi shir wanaagsan buu ahaa oo muwaafaqo leh. Dadkuna markuu xaaladahan ku yimaadaan inay isku yimaadaan ay shiraan oo waxa weeyaan ay tashadaan waa loo baahan yahay. Dee beeshaasina waxay ka mid tahay beelaha waaweyn ee maanta ay Somaliland ku taagan tahay, beel dalkan taariikh kule weeyaan, dalkan madaxweyne ka soo noqotay, deegaan ballaadhan, waxa weeyaan mujtamaceegu waxa weeyaan ay ku xoogan yihiin Somalilandnimadii qadiyadeeda. Marka waxaan aaminsanahay shirka aad baan u soo dhaweynaya, Axmed.